Markii ay dadweynuhu arkeen dabacsanaantaada, danta qaranka kugu Aamina oo shacabka kuu doortay, adigaan dastuurka iyo sharciga dacal ka dhaafayna, ictiraaf adaa dooni karaa loo dabaaldegay ee aqoon durugsan iyo waaye arag. Hoggaan noqon ninkii diir xigun darajo siinaynin. Hoggaan noqon dadkana diinku haga xumaha noo diida. Hoggaan noqon dhaliiluu damqayn duudka laga saaro. Xaasidkaagu darajiyo meehela jaanis kuu dago oo kaa deyran cadowgiiyo ilxumi.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa barbarkayga jooga islamarkaasna ila sugan Abwaan Caaqil Sami. Abwaan Caaqil Sami wuxuu ka mid yahay hal abuurka iyo weliba haldoorka iyo weliba abwaanada gobolka Togdheer. Bal abwaan, uu kusoo dhaweynayaa. Maanta bulshada maxaad u haysaa?
Aad baan ku salaamay, Cabdiwaaxidow. Waxaan u hayaa gabay dardaaran la yidhaa oon ugu talagalay madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan gabaygaasan insha Allah u bilaabi doonaa. Dee waanaynu u ducaynaynaa madaxweynaha, iyo duca iyo ammaan iyo dardaaran buu isugu jiraa. Wuxuu yidhi: in dhoweyd dabuub gabay ma tirin mana se doonayne, anoo daalahaa baan humaag daalacdaa adage, sida ay bulshadu doonaysa iyo waxaan dareemayo masalooyinkay daarantay waan kuu dulmarayaa, iyo ka durduurta meel dihin ayaan kaaga darayaa. Anoon gabayga duunyiyo xili iyo magac ku doonaynin, kana dayin fayuus daawashiyo shayo lagu doodo, ha yeeshee quluub daahiru samahu deeqaaye, waxaan uga dan leeyahay haddaan diirka ka caddeeyo isku duubnideennaan jeclay oon kuna dardaarmaaye, madaxweyne diiwaanka geli wa dareen shacabe. Haddaan waxay weedhu dulucdeedu tahay ama se doonaya ama aan dad uga ahay wakiil, waan u degayaaye, waa duciya waaniya ammaan shay danteena ah, ha aqbalaalaha daayinka adduunka maamula. Madaxweyne, waxaa tahay haldoor uumiyaha deershay, isku duubnidaad muujisiyo adduunka sharaftaadu markii ay dadweynuhu arkeen dabacsanaantaada, danta qaranka kugu Aamina oo shacabka kuu doortay, adiguna daryeel oo u noqo dhaxanta shaydaah. Digtoor iyo cuqaal iyo waxgarad duubka kuu xidho, deeqsinimo rabbaa kuu dhasho, qira dadweyne iyo diblomaasi waxaa tahay bulshadan daadahayn karaa ee adigan dastuurka iyo sharciga dacal ka dhaafayna, ictiraaf adaa dooni karaa loo dabaaldegay ee aqoon durugsan iyo waaye arag daayin kuu dhaliya, adiguna aqoonsiga u doonbalanku waa diine. Afartaa taliya gabay duxdii danab gariirkii dhee midaan daw u leeyiyo qalbiga tuduc ku duugnaydna dareenkii shacbiga oon fasiray fulindha doonaya. Halka xigaa haddii aan u dego kuna dardaarmayo, hoggaan noqo dadweynaha u siman oo na wada deeqa. Hoggaan noqo walaa dacal marayn waan ka digayaaye. Hoggaan noqo dadaal iyo kartile abidna daalaynin. Hoggaan noqo diiwaan magac ka taga dunidan guudkeeda. Hoggaan noqo intii ruux dayacan dhabu dareemaya. Hoggaan noqo ninkii diir xigun darajo siinaynin. Hoggaan noqo dadkana diinku haga xumaha noo diida. Hoggaan noqo dhaliiluu damqayn duudka laga saaro. Hoggaan noqo hadduu dhaca dagaal dacal ahaanayn. Hoggaan noqo u diirnaxaa shacbiga shalayto soo doortay. Hoggaan noqo waxay doonayaan ugu dadaalaya. Hoggaan noqo damiir togan ku haga dabacsanaan fiican. Hoggaan noqo nadeeqo naxliga daaqadda ka saara. Hoggaan noqo waxaan daal qabniyo diifta naga maydha. Hoggaan noqo intii la isku diray dib u midaynaya. Hoggaan noqo waxaan diidanahay shay xale u doona. Hoggaan noqo wixii noo danana gelin ka daahaynin. Hoggaan noqo marnaba qaranka dumin isaga loo doortay. Hoggaan noqo dastuur xidho la iman shalay kuwii doortay. Hoggaan noqo cidnaba aan dulmiyin digasha waa ceebe. Hoggaan noqo qofkii qaba duruuf damaqda weedhiisu. Hoggaan noqo dalkiiyo ciidankaba dibidhac gaadhsiinin. Hoggaan noqo nadeeqo kursiga darajo moodaynin. Hoggaan noqo haldow iyo sharciga dacal ka dhaafaynin. Hoggaan noqo qofkii diriir u galay dib u ilaabaynin. Hoggaan noqo aflama daaliye ugu dambayntiina. Hoggaan noqo iyana doorashada dib u qabsoomaysa. Hoggaan noqo si sharaf leh uga dega digasha waceebe. Waxba gabayguyu ila durkina waxaan ku soo duubay. Waan kuu duceeyey alluhu dunida guudkeeda. Waxa mudan hamiga kaa diloo hadafka doonayso raxmaan kuugu deeqiyo dhibhana labada daaroodba. Waxa uu hankaagu damciya nolosha aad doonto ha sakhira Rabbiga daayinkii nacabna kaa deeran. Xaasidkaagu darajiyo meehela jaanis kuu tago oo kaa deyran cadowgiiyo ilxumi nacabna kaa daahan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.